Tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Arushaha. Maanta waxaan joognaa magaalada caasimadda ah ee Baris loo yaqaano. Waxaan kasii joognaa meel markaa laga raaco bahal la yirahdo markaas téléphérique. Ma aqaan Soomaaliya wax lagu dhaho, laakiin waa bahaladan ujeedaan. Bahalkaas ayaa raaci doonaa. Nala soco. Waxaa naga daawsan waxay tahay barteena YouTube-ka ee Aruush. Like saar oo share garay, xadda oo share garay, qaybta hoose fikirta ku aadan barnaamijkan ama muuqaalka noo soo qora channelka Surab Saar. Haddaa cusubtan waxaa ku soo dhow markaa ishaan ku diyaariya show. Waa tahay akhyaarta, nala socda. Téléphérique baalkan loo yaqaano, af Soomaalihan qofkii ku yaqaano ha isoo qoro, ani ma aqaanin. Kolle Faransiisan waxaa lagu dhahdaa téléphérique ama téléphérique. Waa ka madigala codkii wuu xoraya, haligu qaato, hergeb ayaa iska jiro. Nala socda, hadda ayaan raaci doonaa insha Allah. Waa tahay, waxaa soo gaarnay ugu dambeetii albaabka markaa laga galo téléphérique-ga. Saa u jeedaanba meesha waa jaam oo dadka ayaa ku badan, maadaama uu cusub yahay. Dadka intood badan macnaha way xiisayaan, dad qaarna waxaa dalxiisaan ay umaanayaan. Dadka qaarkiina waxay imaanayaan waxay tahay sida transport ahaan, sida basaska iyo metro iyo isheeg tareemada oo kale ayay u adeegsanayaan. Marka nala socda, leenka ayaa aniga dhinac ka gali doonaa si markaas muuqaal qurux badan aan xagga ugu soo diyaarin insha Allah.
Asan yung pila?
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa soo raacnay téléphérique-ga. Haddeetana ayuu nala kacay. Markaas cirkaa sare ayaan usii soconaa. Bahalkan dhismiisa horta wuxuu bilowday 2022-kii, wuxuuna dhammaaday 2025-kii, maalmo yar ka hor oo ah 13-ka bishii 12aad. Dabcan dhismiisana waxaa ku baxday 26,000.5 milyan ayaa ku baxday oo euro ah. Dabcan saacaddin wuxuu qaadaa in ka badan 1500 qof, 1600 aa dhaho qof ayaa ku safra bahalkan. Dabcan wuxuuna socdaa 18 daqiiqadood, wuxuuna isku goyshaa afar xaafadood. Wuxuu kusoo bilowdaa meel yihahdo Créteil, wuxuuna ku dhammaadaa Villeneuve Saint Georges magaala la yihahdo. Bahalkan saa hornii sheegay wuxuu socnaa macnaha 18 daqiiqadood. Macnaha waxay ka dhigantaa markaa la joogo qaaradda Yurub waa midka ugu dheer oo markaa isku goysa afar magaalo. Wuxuu soconaa 18 daqiiqadood, wuxuu isku goysaa, saa horna sheegay, afar magaalo. Oo markaa wuxuu kusoo bilowdaa magaalo la yihahdo Créteil, sidoo kale wuxuu ku dhammaadaa magaalo kale la yihahdo Villeneuve Saint Georges. Caadi ahaan wuxuu socdaa 18 daqiiqadood. Waa kan ugu dheer markaa qaaradda Yurub ku yaalo. Nala socda, muuqaalkana maanta xiisad gooni ayuu leeyahay ilaa iyo dhammaadka intaa ka gaari doono. Daawasha wacan.
Wadadan teleferiga ayaa waxa ay tahay qiyaastii 4.5 kilomitir, taas oo noqonaysa midda ugu dheer qaaradda Yurub. Safarka ayaa waxa uu qaadanayaa 18 daqiiqo bilow ilaa dhammaadka, taasi oo ka dhaqsi badan basaska iyo tareenada muddo 40 daqiiqo ah. Waxaa jira 105 kabin, kaas oo midkiiba uu qaado 10 qof.
Waayaha akhyaarta, caadahan wuxuu isku goyshaa, saa horna sheegay, afar magaalo. Garatay ku bilowdaa, Villeneuve oo ku dhamaadaa. Villeneuve iyo Garata marka waxa u dhexeyso saddex stop, laba stop labada gees ah oo ku dhamaaday mid uu kusoo bilowdo iyo saddex dhexda ah. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay eelboorka weyn markaa loo yaqaano Orly. Waa eelboorka labaad dabcan magaalada Paris ugu weyn, oo waxaa ka weyn Charles de Gaulle markii laga soo tago kana ugu weyn. Sidoo kale waxaa jirta eelboor la yihahdo Beauvais, oo dabcan waxaa umaleynaya eelboorka saddexaad inuu yahay. Marka muuqaalkani maanta xiisad iyo xamaas lahaa xaggan ayaa kusoo gogay doonaa. Haddaad gashan like noo saar oo share gareey, xabdaa share gareey, qaybta hoose fikirtaa ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan noo soo qor, channelkan subscribe saar. Haddaa cusubtan waxaa kulana soo dhow. Markaa ishaan ku diyaaray show sharaf kara muuqaalkan muuqaal madaha inta kula doon xalasaasiyo. Nabadgelyo.